Madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay fiidkii soo gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa madaarka caalamiga ah ee magaalada Cape Town waxaa si wada jir ah ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town iyo wakiilka safaaradda Soomaaliya ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, Cabdulaahi Cali Xasan. Dadweynaha faraha badan ee soo dhoweynta u sameeyey madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isugu jiray rag, dumar iyo caruur ayaa sitay calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo sawirada Sheekh Shariif Sheekh Axmed si ay ugu muujiyaan dareenkooda ku aadan soo dhoweyntiisa. Intii lagu sugnaa gudaha madaarka caalamiga ah ee magaalada Cape Town ayaa halkaasi waxaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey Shire Maxamuud Xundure oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, wafdiga la socda, walaalkayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xisbiga hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, waxaan ku soo dhowaynaynaa airportka Cape Town. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw. Dadka aad u socoto dadkaaga ahay waa kan, dalka aad ku socoto waa kan.
Waa soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii. Dad badan oo Soomaaliyeed baa meeshan deggan, insha Allahu tacaala. Magaaladan Cape Town ku soo dhowow, haddaalna waa sarki doontaan. Marxaban bikum.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweyntii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town ay ku soo dhoweeyeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Cape Town, taas oo uu horkacayay Cabdulaahi Guure Cabdule, madaxa qabanqaabada soo dhoweynta Sheekh Shariif.
Alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga qabanqaabada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, dhallinyarada, ganacsatada, dhallinyaraha yararka, waa idin salaama dhammaantiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan runtii idin soo booqdo. Aadaan uga mahad celinaa soo dhoweynta. Waxaan u malaynaa kolley haddee warku waa noo dambay doonaa, laakiin hadda waxaan iska ekaysanaynaa soo dhoweynta. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ma raba inaan war badan hadda meeshaan ku galo. Waa iska boga doonnaa, waa idinla joogaa insha Allah ilaa ay dhahdiin waa fasaxanta. Marka aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Inta uu joogo Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town, islamarkaana uu kala hadlo mowqifkiisa siyaasadeed. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.